Soomaaliya Soomaali baale,
Soomaaliya Soomaali baale,
Soomaaliya
Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale.
Ninkii kala saar wadow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, sareedo hadday
ku wadho, haddii silciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaali baale.
Soomaaliya
Caweysi wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aan ugu talagalnay inaan ugu hambalyeyno isbeddelka dhacay oo ka dhacay dalka Soomaaliya maalintii Arbacada ahayd ee ku beegneed bisha 8-da February, iyadoo ay weli ka socdaan dabaaldegyo iyo hambalyeen dhammaan meelaha ay Soomaalida ku nool yihiin. Ayaan waxaan caawa ku qabanaynaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku hambalyeyno madaxweynaha cusub lagu soo dhaweeyo, isla markaasna loogu mahadceliyo madaxweynihii hore ee xilka maaragtay kasii tegaya. Waxaa caawa barnaamijkan igala qayb galaya qaar ka mid ah fanaaniintii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Hobolada Waaberi, kuna nool dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaa barnaamijka caawa ila fadhiya, iyadoo caawa fanaaniintu aada u fara badan yihiin. Haddaan dhankayga midig ka bilaabo, fanaanada caanka ah Khadiijo Maxamuud Qalanjo oo aad wada taqaanaan, muddona ku jirtay fanka Soomaaliyeed, ilaa ay haddana u taagan inay ummadeeda Soomaaliyeed baraarujiso, farxadda iyo maaragtay reereentana ay la qaybsato. Waxaa kaloo dhanka bidix maaragtay geeskayga fadhida fanaanada qaaliga ah Sureer Axmed Faarax oo ayadana ka tirsaneed Hoboladii Waaberi qaranka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii kusoo dhawaada barnaamijkan gaarkaan caawa ugu talagalnay inaan maaragtay ugu hambalyeeno madaxweynaha cusub xilka loo magacaabay, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaasna aan ugu mahad celino madaxweynihii hore ee 4-ta sano ee soo waday maamulkii maaragtay dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyntii haddaan kugu hormaro Khadiijo Maxamuud Qalanjo, Hobolada Waaberi qaranka ayaad ka wada tirsanadeen, waxaad tihiin dad fanaaniin oo caan ah. Ummadda Soomaaliyeed Hobolada Waaberi qaranka Soomaaliyeed waxay ugu baratay in ay baraarujiyaan maalmaha saan oo kale aadka u weyn ee ummadda Soomaaliyeed qiimeysana, in ay kala qayb qaataan barnaamijyadan aadka u baaxadda weyn leh. Bal ugu horreyntii haddii aad cabirto dareenkaagii, maadaama aad tahay qurba joog oo muddo dalkii kasoo maqnaa, caawo iyo muddooyinkii lasoo dhaafaba, siduu dareenkaagu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa anigu maan iman jirin meelaha siyaasadda iyo waxaa lagaga hadlayo. In badanna runtii microfoonka waan ka maqnaa, laakiin caawa waxaan is arkay un horta markii ugu horreysay anoo orodku imi telefishinka.
Haye.
Waxaa markaa aan farxadda la qaybsanayey walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Ilaahay talada u dhiibay, ee samada Ilaahay uga dhiibay, oo aan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa hogaamiya inuu Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kale oo aan u hambalyeynayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee dhalinyarada u badnaa ee soomaalinimada iyo siday sharafta ku jirto ee daacadnimada ah labadaba goloba iyaguna u doortay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaa jirta type one wax la yidhaahdo, Ilaahay baa kaa soo gudbiyey, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxay Soomaalidu tidhahdaa qodaxyaa la dhigay, musmaaraa yaalle. Ilaaha raxmaanka waxaan kaaga baryayaa inuu musmaaradaasi inuu siduu kan kuugu fududeeyey isagana kaaga qaado, ummaddaasi ku dooratayna aad cadaalad u samayso, oona anaa ku doortay iyo anaa hebel iyo anaa reer hebel iyo anaa caynkana inay hadho. Soomaalida waxaa dabeecad u noqotay oo aada iyo aada ugu raagtay wax qabyaalad la yidhaahdo. Waxay ku noqotay ruujimo ama qofba siduu u yaqaano maar. Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay ka fajiyo.
Aamiin.
Subxaan Allah. Marka hambalyoon baanu imid, waan ku hambalyeynayaa, waxaan kuu baryayaa Ilaahay Inuu dowladdaa ka dhigo tii aan la xaman ee aan la xumaynin, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyagana waxaan leeyahay la shaqeeya. Waxa weeyaan dadku waa loo siman yahay, qof keliya lama eegto, waxna ma taraayo. Ummaddu sidii ay u xiisaha iyo xaraaradda u lahayd ay sidaa ugu wada qaylinayeen, inay la shaqeeyaan oo ay caawiyaan heel iyo hooba. Walaalahayga shaarka kale gashan, shaarkii islaamnimada, soomaalinimada, dhulka inay gashadaan baan ku waaninaya, insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Aad baad umahadsan tahay, Sureer. Adigana bal maaragtay waa sida dareenkaaga, maadaama aan adiga iyo maaragtay Khadiijo Maxamuud Qalanjaba ay tahay markii ugu horreysay telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad imaataan oo aad barnaamijyo baaxad weyn sidaan oo kale aad kasoo qayb gashaan. Kolley dareen farxadeed baa caawa maaragtay guryihiin idinka soo saaray oo barnaamijkaana inaad igala soo qayb gashaan kalifay. Bal dareenkaaga haddaad cabirto.
Horta waa runtaa wiishow, horta TV-ga qaranka waanu mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad macnaha nooga qaabisheen inaanu waraysiga ka gudbino. Tan kaleeto waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee ilaa iyo maalintii Farmaajo ra-iisul wasaare uu noqday ee xilka laga qaadayay u bannaan baxaysay oo u qaylinaysay oo meel walba u taagnayd, waxaan leeyahay Ilaahay boqorka ahaa ayaad baryadiinnii iyo dacwadiinnii aqbalay. Horta Ilaahay waa inaad nin walba oo Soomaaligii laba ragcadood oo sunna uu u tukadaa oo Ilaahay ugu xamdi naqayo, waa kow. Midda kaleeto waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore oo xilkii intuu hadduu dadku waa isku mid ma ahan, dad baa iska yara madaxka kan qof baa dhihi lahaa racal saddexaadda waan sugayaa, laakiin sida sharafta leh oo qaymaha leh ugu wareejiyey markuu arkay in laga vood badan yahay xilka wareejiyey. Aad iyo aad buu Xasan Sheekh Maxamuudna u mahadsan yahay. Madaxweynaha hadda la doortay laba su-aalood ayaan rabaa inaan horta aan maxayta u jeediyo. Waa midee, Farmaajow, waxa weeye waxaad gashay tunnelka baabuurtu ay keligood ku socdaan oo aan meel laga baxa lahayn ayaad ku dhex jirtaa. Tunnelkaas ummadda Soomaaliyeed waa waxay ku weyn haddaad jidka dhexdiisii istaagtiin, waxa waaye shala sidii laguu ahaa waxbaa ka dhinmahaya. Markaa mabda'a aad ku socoto oo aad muxuu ahaayeto go-aankaagu ahaa ee dariiqadaadii aad ku socotay, waxaan kaaga digayaa inaan lagaa hakinin ee aad dareenkaagii iyo diiradaadu meeshay ahayd aada horta qaado. Ummaddaa ku jecel iyo dadkaa oo annaguba aan ka midka nahay oo ummad Soomaaliyeed aan la mid nahay, waxaan kaa baryayaa oo aan kaa codsanaya oon kuu jeedinayaa inaad xaqa aada ummaddaa u sinto ee maanta ummaddaa adiga kuu bannaan baxday aadan meel baylaha dhiganin. Waxa waaye waxaa jirta beri annagu tiyaatarka waxaa dhici jirtay maareeyayaal badan oo soo maray oo mid walbaaba mar dhihi jiray anigu xilka aan qabanayo waxaan u qabanayaa oo u gudanayaa si daacada oo saasaan samaynaya oo dad uma kala eexanayo. Waxaa dhacday nin waa beri ka mid ah oo maxay to ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi maalintii dambeeta Cabdi Xaashi la keeno oo ugu dambeeyey ayuu wuxuu ku yidhi Waa guddoomiyaha aqalka sare.
Guddoomiyaha aqalka sare hadda.
Wuxuu ku yidhi, Cabdi Xaashiyow, nin walba oo yimaada oo maareeyo tiyaatarka ka noqda waxa uu leeyahay buu yidhi cadaalad baan idiin simayaa, qofna qof uga eexan maayo, qofna qofna xaqiri maayo. Marka adiga buu yidhi dhegtaana wax lagugu sheegayaa maantay, berri haddaad diidid haddana berri baa midda kale lagugu sheegaya, waa diidaysaayoo haddana mari maalin baa haddana midda kale lagugu sheegaya. Marka waxaan kaa codsanayaa ama dariiqii kuwii horaad raacaysaa ama sida aad sheegaysid ayay noqonaysaa. Cabdi Xaashi ballan buu ku qaaday inuusan muxuu ahayto qofna dhigta wax ugu sheegin. Maalintii dambe dadkiibuu shiriyey, wuxuu ku yidhi aniga ofiskayga waxaa soo geli kara qof danta shaqada ah wax war shaqa i weydiinaya oo dhahaya shaqadaanaan rabnaa inaan qabanay, warqadaan noo saxeeya jaalla maareey, ama leh shaqadaasaan uga baahannahay dowladdii, dee waa inaad ka raadisaa. Markaa arrintii wuu ka hirgeliyey Cabdi Xaashi, runtii bayna noqotay. Waa berina uma kala muxuu ahayto eexan jirinin, wuu u xaqsooray. Waxaan kuu sheegayaa Farmaajow, maanta madaxweyne ummaddaa Soomaaliyeed adigaa u ah, inaa ummaddaa u xaqsoortid oo kuwa dhegta wax kuugu sheegi doona ama dariiqadaada kaa leexin doona aad ka leexato.
Insha Allah.
Taasaan sheegay.
Insha Allah, Ilaah hadduu Ugu dambeyntii, maadaama aad u imaateen inta Qalanjo iyo Sureer iyo fanaaniin badan oo hadda caawa maaragtay stuudiyaha nagula sugan oo aan rabna ayagana inaan maaragtay orahdooda ay soo jeediyaan.
Ilaahay idankiisa.
Waad aragtaan dalkii isbedelo badan uu soo maray oo shalay meesha aan joognay ma joogno. Madaxweyneyaal badan baa soo maray, nin walba shaqo ayuu meel ka soo qaaday, meel ayuu keenay. Runtiina waxay mudan yihiin qof walba oo maaragtay oo soo maray xukunkan iyo dhibka adag kasoo bixiyay dalka in loo mahadceliyo, lagu ammaano.
In loo mahadceliyo.
Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanayso, maadaama aad ahayn maaragta sidaan marka hore idiin sheegay dad oo ku badan maaragta warbaahinta, dad badan ay caawa dhihi doonaan hoboladii waa beri gabdhahoodii muddo ku noolaa dalka Ingiriiska, Ingiriiskana aan ognahay in TV-da ugu badan Soomaalida in maaragtay basaskooda ugu waaweyn inta ay ku yaalaan, haddana lagu arkin. Caawa xamaasad unbaa maaragtay isugu kaaya keentay iyo farxad. Maxaad ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad hadda madaxaad la hadasheen oo maaragtay meel walba joogaan, kuwa gudaha, kuwa dibadda, guuxaad waa maqlayseen, waad qiyaasateen, maxaad ayagana maaragta ku waanineysaan, maadaama idinka waano iyo war iyo maaragta baraarujin lagaga bartay?
Waxaan ku waaninaynaa, waxaa jira iminka wax la yidhaahdo laxni iyo cudur oo Facebook iyo waxyaabaha kale aanu magacyadooda maba aqaanaba.
Ma isticmaashaa horta ee Qalanjo?
May.
Ya.
Facebook iyo YouTube iyo WhatsApp iyo waxaanan garanaynin oo ma isticmaalee ayaa jira. Laxni baa la yidhaha magaciisa. Facebook lama yidhaahda.
Haye, laxni.
Laxni ayaa la yidhaha, laxni baana ka buuxa. Ilaahiina idin abuuray u noqda. Ka halkaa joogaa waa nin Soomaaliyeed, kii hore iyo ku dambaba. Waxa weeyaan ha u eegin oo ha ka dhex arkin qola, ha ka dhex arkin, Soomaalinimo iyo islaamnimo ka dhex arag. Adiga ayay duluub kugu tahay dadka aad jahawareerinayso iyo waxa aad sii gaadhsiinayso iyo xumaatadaad ku hadlaysaa. Qabrigaaga iyo qiyaamahaaga ayaad la gelaysaa, aakhiradana cidina dhinacaaga ma marayso. Marka waxa weeyaan Ilaahay bari qof walowba oo Ilaahay u bari inuu isagana xilka Ilaahay ku asturo, in Soomaalina uga dhigo kuwii maxeedaanay Ilaahay ku dejiyo ee nabad iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay raxmaanka ah ugu soo dhiibo. Samadaa laga doortay Ilaahay barya oo waxaa tidhaha Ilaahayna siiyeyow noogu soo dhiib inta naga dhimana, oo roob doon akhriya oo maxeedana Ilaahay baryo oo Ilaahay u noqda. Intaad Facebook ninkuu soo sameeyey sidaa ugu joogteed laxniga fidinaysid, joojiya. Waxaan ugu dambayntii leeyahay wax kale oo dee iminka noo hadhay ma jirtee. Allahuma salli calaa Maxamed, duco un baanu hawada u Marinaynaa.
inaad duceysaan. Haye, waa u duceyseen.
Waan u ducaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Inta qalbiga fiican lay iyo intii kalayba Ilaahayna usoo noqday, inta kalayna oo laxniga joojiyo oo halkaa inagaga xidha siyaasadda oo waxyaabihii kale ee aan qabsan lahayn ee aan yeeli lahayn. Dhulkeenna wax walbaa yaalla, haddaan dad shisheeyaan ka maarmi karnaa. Hadhuur baan leenahay, galley baan leenahay, digir baan leenahay, kalluun baan leenahay, dekadaheennii baa inoo yaalla, badweynteenii baa inoo taalla. Markaa qofku wax kalu cuna hadduu waayo, digirta iyo galleydooda iyo hadhuurkooda ha cuno.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaan kugu soo noqdo ugu dambeyntii, Sureer Axmed Faarax.
Waxa weeye horta, waxa waaye qof walbaaba waddankan dadkii madaxda ka ahaa waxa waaye waa level oo dee qof walbaaba meel buu soo gaarsiinaya. Maanta hadda waxa waaye dee Xasan Sheekh Maxamuud meel buu soo gaarsiiyey, Farmaajana hadda maanta asaga bilow bay u tahay oo dee maanta asaguna meesha uu gaarsiinayo waa sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay baad ka barideen in xukun wanaagsan in Ilaahay idin siiyo. Mana ay fiicna mid walbaaba haddii qanjaruufo meel looga dhago, waxa waaye xanuunkeeday leedahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday kalsooni qaada oo maxay to madaxdiina ku kalsoonaada oo dalkiina ku kalsoonaada. Qaar baa bada isku shubaya, qaar baa meel isgeynaya, qaar baa hadda lagu haystaa meel walba lagu silcinaya. Waxaa lagu silcinayaana waa ummad Soomaaliyeed. Madaxdana waxaan leeyahay ummaddiina Ilaahay mas-uulka idinkaga dhigay oo idinku eegayo oo berri laydinka xisaabinayo. Maanta kaad ehel usoo dhawaysid iyo kii muxuu ahayto ee aad muxuu ahayto gaar aada wax u siiso, Waxa waaye berri waxaad ogaataa ummaddaa inaa mas-uul ka tahay oo Ilaahay kugula xisaabtamayo. Marka qayaamahaaga u nax, ummadaana u nax, weliba kuwa ugu jilicsan, ciyaalkan yararka, muxuu ahay to nimankii dalka usoo dhaawacmay oo meel cidla ah ku xaraysan oo aan qofna wax siinin, iyo ciidamada dhaxanta taagan oo gidaarkaas adinka naftiina iyo maxay ta daafacaya iyo dalkaa ilaalinaya, midba midkuu ka liito waa inaad u dadaashaan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Khadiijo Maxamuud Qalanjo iyo Sureer Axmed Faarax oo ka tirsanaa hoboladii Waaberi qaranka Soomaaliyeed. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay inaan ugu hambalyeyno madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, isla markaasna loogu mahadceliyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay kasoo qayb galeen fanaaniin iyo abwaano aada u fara badan. Waxaa haddana maaragtay garbaheyga soo fadhiistay fanaanada qaaliga ah ee hobolada Waaberi qaranka Soomaaliyeed, Saafi Cabdi Xaashi Saafi Dheer, oo dhankeyga midig fadhida, iyo abwaan Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhudhugle oo aad wada taqaanaan, oo ay heeso aada u fara badan oo kamid ahayd heystii Suleeqa Siman abwaankii sameeyey. Ugu horeyntii kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddaan maaragtay Saafi ku hormaro, waxaad ka mid tihiin fanaaniintii Soomaaliyeed. Runtii caawa farxad iyo reereyn unbaa maaragtay isku kaaya keentay. Bal dareenkaaga haddii aad cabirto caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay caalamka naga dhegaysanayso. Caawa dareenkayaga halkana keenay ee qof walbaba isu keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dareemka shacabka Soomaaliyeed koone ka koone ka dhawaajiyey weeye.
Haye.
Soomaali waad aragtay meel ay joogto, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboon, ummadda Soomaaliyeed ma kala hadhin.
Haye.
Marka annaguna dareenka intaa leeg inaan ka hadhno waa dareemadaas oo kale, waa kaan annagu ka shidaal qaadan jirnay markaan waddanka joognay. Fanaaniintu dareenkaas oo kale ay wax ka sameeyaan, dareenkaasoo kalea u muuqda. Haddaan intaa hadalkayga kusii dhaafo dareenka shacabka Soomaaliyeed, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyagii hore Xasan Sheekh Maxamuud sida sharafta leh ee dimuquraadiyadda aada iyo aadka ugu dheehan ee uu xilkiisii u wareejiyey. Maasha Allah, Soomaaliya inay dimuquraadi gashay oo ismaqashay taas baa kuu caddaynaysaa. Waxaan soo dhaweynayaa haddana madaxweynahayaga cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaaliya, hambalyo dal iyo dibadba, hambalyo. Waan ku diirsanay. Waxaanu idiin sheegaynaaba inaan soo wada soconno oon qurbaha qofba ku hadhaynin, insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aad baan Ilaahay uga rajaynaynaa wax aad iyo aad u qaali ah. Maasha Allah, Soomaaliya waxa Muqdisho ka dhacay wax caadiya ma aha, waxaan ku sifayn karna oo hadda aan sheegi karnaba ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcada iyo baraaraha iyo barwaaqada iyo quruxda in Ilaahay noogu wado.
Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa Saafi. Bal abwaan Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhugle, abwaan la yaqaanaa tahay, heeso badan oo baraarujin baad sameysay, heeso jaceyl baad maaragtay sameysay, qurbahana ku nool. Abwaaniintana mar walba markii marxaladan la joogo dareenka shacabka ayay cabiraan. Bal dareenkaaga marka ugu horeyso, bal adoo arkays waxa dhacay iyo waxa maanta joogo iyo waxa aan soo marnay adoo cabirta, bal hadda maantadan maadaama ay 8-da bisha isbedel kale uu dhacay, si dimuqraadi la isku doortay, madaxweyne xilka sii joogay maaragtay xilkii maaragtay si dimuqraadi oo nabad ah ku wareejiyey, bal maanta maaragtay maxaa maaragtay aad maaragtay ummadda Soomaaliyed ujeedinaysaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Marka koowaad, Cabdullaahi Wiish, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jaaniska aadna siisay inaan maaragtay halkan dowladdeenii hore ee dalka ka jirtayna aan aad iyo aad ugu mahad celino waxqabadkii ay soo qabteen, kuwa dowladdeena kale oo cusub oo hadda timidna run ahaantii aan soo dhoweyno una hambalyeyno una ducayno.
Adaa mudan.
Marka koowaad horta waxaan salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed adduunka meel kastoo ay ka joogaan. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waad salaaman tihiin. Waxaan haddana salaamayaa oo salaan gaara aan salaamayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo run ahaantii aad iyo aad uga damqaday rabitaanka iyo maaragtay waxa shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan sameeyey oo doortay ciddii shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada dhammaantood. Waad mahadsantihiin dadaalka Aad samayseen oo geesinimada leh. Waxaan si gaara xildhibaanada aan doonayaa inaan usii xuso oo aan shakhsiyan usii magacaabo. Marka hore guud ahaan anoo ayaga dhan u mahad celinaya Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi, xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi, oo run ahaantii hadalkii meesha uu ka jeediyey aan iloobi karin inta aan noolahay, hadal taariikhi ahaa oo xasuus gaarana igu reebay, iyo kuwa kaleoo ayaguna wadaniyiinta oo ay ka mid yihiin Cabdi Xaashi, xildhibaan Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare uu ka mid yahay, uu ka mid yahay xildhibaan Fiqi, uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa xildhibaanada dhammaantood inay geesinimadaasoo kale ay muujin doonaan, ay una bareeri doonaan, tixgelin doonaanna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Intaa haddaan uga gudbo xildhibaanada, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneheenii hore ee Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, waa kaaga mahad celinaynaa intii aad soo qabatay oo aad Soomaali usoo qabatay, waayo Xasan Sheekh Maxamuud isagaa soo diyaariyey, anuusaan aaminsanahay, oo heerkan soo gaarsiiyey maanta in dimuquraadiyaddaas iyo wanaaggaa laysku doorto. Qofka bani aadamkaana ummadda Soomaaliyeed waxay yaqaanaan dee qofku hadduu mar iska tago inay abaal dhacaan oo aysan waxba ka soo qaadin, waxbuu halleeyay, xumaantiisa keliya ay xusaan. Run ahaantii dee bani aadam xumaan lagama waayo. Intii uu wanaajiyey iyo intii qadar Ilaahay ku seegtayba waa uga mahad celinaynaa intii uu qabtay. Waxaan gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan kusoo dhoweynaynaa madaxweynaheenna cusub, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo run ahaantii aanan madaxweyne keliya ku sheegi karin oo aan dhihi karo waa boqor kiin aan ku magacaabi karo oo dhihi karo waa boqor Soomaaliyeed oo Ilaahay ummaddan uu u dooray. Yacni jacaylka iyo rabitaanka iyo wanaagga iyo raynraynta ummadda Soomaaliyeed ay u qabto ayaan yacni wax aan ku sheega ma garanayo. Aniguna shaksi ka mid ahaan ahay ummaddaas u dabaaldegaysaan ka mid ahaa, aad baanan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa, waa u hambalyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaanan leeyahay jaaniska noocaana waxaa helo qof Ilaahay jecel yahay, waa rabitaan xag Rabbi ka yimid weeye. Ummadda Soomaaliyeed sida ay ku jeceshahay wax la heli karo qof walbaa iska heli kara maahan. Ilaahayna waxaa la yidhi markuu uu ruux jeclaado, Malaku Jibriil ayuu u naadiyaa oo yidhaahdaa: "Addoonkayga hebela waa jeclaaday ee u sheeg malaa'igta." Malaa'igta markii uu sheego ayaa haddana dadka la yidhaahdaa u naadiya dadka maaragtay makhluuqa Ilaahay oo samaa dunyada ama adduunka jooga ayaa loo naadiyaa, oo Ilaahay wuxuu yidhahdaa: "Addoonkayga hebela waa jeclaaday, adinkuna jeclaada." Marka jacaylkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u qabnaa waa mid xag Ilaahay ka yimid, waayo qofka iskama jeclaan karti haddaan Ilaahay ku jeclaysiin. Waxa aan ku jeclaanana maahan inaan iska jeclaanay oo dad maaragtay guurdan raaca wax isaga jeclaada maahin. Waxaan ku jeclaanay waa waxqabadkii uu qabtay muddadii uu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed siduu maaragtay danahooda uga turjumayo uguna damqayo. Haddana waxaan ka rajaynaynaa maaragtay intii hore uu sameeyey iyo intoo ka badan oo wanaaga ayaan ka rajaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Cabdullah.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii Saafi, haddii aan ku siiyo fursaddii ugu dambeysay, maadaama aan jecelnahay inaan fanaaniinta kale ayagana waqti siino, fariintii ugu dambeysay haddaad aad u diri lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay madaxweynaha iyo maaragtay madaxda laga yaabo in maaragtay dalka ay maaragtay ay hogaankooda maaragtay qabtaan.
Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyahayagii Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Guddoomiyaha aqalka sare hadda ah.
guddoomiyaha aqalka sare hadda ah.
Aniga waagan tiyaatarka joogay waxaa lay dhihi jiray: "Saafi ee aabbaha orod qalabka nooga soo saxeex." Anigana Saafi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, asagana Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qolo fanaaniinta waxay dhihi jireen: "Saafi ee aabbaha orod qalabka noo maanta oo show soo dhigan." Marka aniga aad iyo aad, aad iyo aad.
maadaama saddexda magacaas
Marka maanta waan garanayaa, aniga habeen iyo maalin baan dhahaa Cabdi Xaashi hadda maanaan baran annaga, 9 sanaba maareeyo noo ah. Waan naqaanaa inuu wadan wuxuu yahay oo dhan baan wada naqaanaa. Cabdi Xaashi aniga maalintii loo doortay guddoomiyaha aqalka sare baan waxaan gartay Soomaaliya inay wax iska bedelayaan, wallaahi Soomaaliya inay wax iska bedelayaan ee wadadii fiicneed cagta saartay. Maalintii Cabdi Xaashi Cabdulaahi loo doortay aqalka sare baan anigu qancay, aan dhahay: "Alxamdulilah, alxamdulilah, wax fiican baad hesheen." Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kadabaadhaha Allaha idiin kadbo, dowladdiina wanaagsan, madaxdiina wanaagsan, madaxda la dooran doono, ra-iisul wasaaraha la dooran doono, dowladda la dooran doono, insha Allah bidmillaahi kariim. Haddaan Ilaahay naga afqabanin, waxaan rabnaa inaan la shaqayno dal iyo dibadba.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummad yahay dhibaato aragte, kala daadate, bad ku dhammaate, berri ku dhammaate, ummad yahay, ummad yahay, istaaga, gacmaha isqabsada, iscafiya, boggiina burcad Allah isu mariyo, dowladdiinna garab qabta. War madaxweyne kasta markuu soo yimaado waynu jecelnahay oo waynu u sacabtunaa, haddana xoogaa kadib baynu nidhaanaa waa kan, waa kan. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu Ilaahay idinka dhigo ummad yahay Soomaaliyeed dowladooda iyo madaxweynahooda iyo inay la shaqeeyaan. Waddankeennana Ilaahay waxaan uga baryayaa, isagaa weyn oo waaxid oo caadil eh, inuu barwaaqo noo dhex dhigo, waan ka helaynaaye Ilaahay idankiisa.
Aad baad
Dowladdana waan salaamayaa, dadkoo dhanna waan salaamayaa, Soomaalina waan salaamayaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay Saafi, waan kaaga mahad celinayaa. Ugu dambeyntii, Abwaan Dhudhubi.
Cabdullaahi Wiishe, run ahaantii caaway suugaan badan waan hayaa aan ugu soo talagalay, laakiin maadaama waqtigu iska yaryahay suugaantayda dib baan u dhiganayaa. Ma doonayo kitaab waxaa la meel aan lagu dhammayn doonin laguma furo, ma doonayo inaan suugaantayda caawa halkaa ku furfuro. Marka aad baan ugu mahad celinayaa madaxdeena cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Fariinta ugu dambeysa
Waxaan u dirayaa, waa u ducaynayaa, waxaan aan ku waaninayaa, waxaan leeyahay horta qur-aan akhriso adigu, waayo bani aadamku il buu leeyahay, il kalgacayl baa jirta. Qur-aan akhriso intaada hawsha gelin, adigu qur-aan akhriso. Soomaalina qur-aan ha loo akhriyo, ha loo duceeyo ayaan leeyahay. Waxaanan Waa wallaahi saas weeye, waayo dhibaataa jirta, sixir baan nahayey.
Allabari ha loo sameeyo Soomaaliya oo dhan.
Waxaan aaminsanahay anugu inaan sixran nahay oo nala sixiray Soomaali, waayo dad ummad isku luqada, isku diina, isku dhaqana, wiil iyo abtigii iyo adeerkii ayaga dhan oo haddana waxay isku haystaan aan la garanayn. Aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay qur-aankaasna ha la akhriyo, hana la dadaalo, dowladdana aan taageerno. Maxamed Cabdullaahina waxaan mar labaad ku waaninayaa inuu tiim aad u wanaagsan oo wadaniyad leh oo shakhsiyad leh oo diin leh oo aan maaragtay yacni quursiga, waxyaabaha quursiga iyo hadallada qaarkood aan qaadan inuu doorto, ee aanu dooran dadka liito maaragtay maalin kasta say usii gurguranayeen jilbihii ay murxeen, say ugu gurguranayeen dadka cadowgeena. Walaalayaal, waxaad ogaataan dowladnimo waxa ay tahay waa shacab. Qofku hadduu shacbiyad haysto dowlad u dhimani ma jirto, taageero iyo ictiraaf kuu dhimani ma jiro, mar haddii shacabkaagu ay ku aaminsan yihiin. Maxamed Cabdulaahiyow, marka Ilaahay garabkaaga ha galo, waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku jecelnahay, waa ku taageersannahay, waa ku garab taagannahay, diyaar baan annaga dhanna boorsooyinkeennu waa noo xirxiran yihiin. Waxaan kaloo anuu shakhsiyan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay idno inaan hal askari aan mushaarkiisa ballan qaado, kafaalo qaado si joogtaa, dowladdu ayagaa soo sheegan doona akoonkooda. Askari daacada oo Soomaali u shaqaynaya, ma midku doona ha ahaado, inaan mushaarkiisa bil walba aan dhiibo inta Soomaali cagaheeda isku taagaysa ayaan ballan qaadayaa. Wax xil ahaana xil
Soomaalina saasaad maaragtay.
Ugu baaqaysaa, Waan bilaabaynaa annagoo dhan.
shaksi kasta oo Soomaaliyana horena waa uga hadlo, suugaan baan ku sheegay Oo waxaan idhi anoo ciidamada ka hadlaya xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaan idhi, sorry, aad baan uga xumahay, waa iska liqay kaamaradan lay tusin oo maaragtay reere kaamarad maahi.
Mar kale.
Marka waxaan ku waaninayaa qof kastoo Soomaaliya inuu qof ciidana uu kafaalo qaado mushaarkiisa si joogtaa inta aan isku filnaanayno hadduu Ilaahayno.
Mar kale, insha Allah.
Aniguna caawa qofkii koobaad baan noqonayaa oo hadduu Ilaahayno askariga koobaad ee Soomaaliga oo dalka iyo diinta u adeegayo, si daacadnimo ugu adeegaya, mushaarkiisa haddii layga waayo ciidda Soomaaliyeed baa layga mamnuuca inaa imaado, waana iga daacad, anaa bilaabaya hadduu Ilaahayno. Qof kastoo Soomaaliya ha igu daydo, ha la dadaalo, annagu isku filnaano.
Waa sax.
Beesha caalamka iyo hay-adaha maaragtay deeqda bixiya iyo waxaasay baratay, waxaasoo dhan ha laga kaaftoomo, waa isku filannahay Ilahay idankiis.
Waxaasoo dhan aan iska dayno, waa run wallaahi. Iyo aad.
Laakiin waxaan u baahannahay maamul wanaagsan iyo daacadnimo iyo is-aamin iyo wixii la qabtay oo muuqda oo ummadda dhan ay halkaa shaashadda ka arkayso.
Aad baad
Aad iyo
Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan, adigaa mudan Cabdullaahi, aad iyo aad baan idin salaamaya adiga bahda TV.
Adna Wiish waan ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay, Saafi.
Aad iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeedna waan salaamayaa, wiilashiisa iyo gabdhaha howlwadeenada ah ee ka shaqeeya.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad
Ha iga raalli ahow Cabdullaahi. Waxaan idhi dharaar iyo kuwa hameyn dhulkooda difaacayoon dhacdiidka u seexan oo dhufays hoygoodu yahay, waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dharaar iyo kuwa hameyn dhulkooda difaacayoon dhacdiidka u seexan oo dhufays hoygoodu yahay, dhiiggooda dhaawaca soo gaara iyo dhiiggooda kuwaa huroo dhimasho u bareeray oo dhulkooda u daacadda ah, Dhammaan Soomaaliya haddaynaan dhiiri gelin, dhaqaalana aana sin, dhab maaha dagaalku oo dhan dabagaalaan wadnaa. Horey baan u yidhi heestaa u sheegay, haddana iyadii ayaan anoo ka ambaqaadaya oo ka duulaya ayaan waxaan ballan qaadayaa askariga koowaad, hadduu doono staafka waardiyeynaya madaxweynaha ha noqdo, hadduu doono midka waddada taagan ha noqdo, nin askariya ayaa laygu ogyahay mushaarkiisa hadduu Ilaahay idno.
Maasha
Dowladdu ha soo sheegato akoonkii iyo meesha aan kusoo hagaajin lahaa. Waana mahadsantahay walaalayaal.
Haddii aan halkaas ugu gudbo Saafi Cabdi Xaashi iyo abwaan Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhugle, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii aan ugu hambaliyeyneynay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasna aan ugu mahad celinaynay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo caawa stuudiyaha ay igula sugan yihiin fanaaniin aada u fara badan, fanaaniintii hoboladii Waaberi qaranka Soomaaliyeed, fanaaniintaasoo loogu bartay inay baraarujiyaan qarankooda Soomaaliyeed iyo dadweynahooda. Haddana waxaa garbaheyga soo fadhiistay fanaanka caanka ah Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco oo dhankeyga bidix fadhiyo, iyo fanaanada caanka ah Khadiijo Guure Abikar oo dhanka midig fadhido. Bal aan ku horeeyo Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, maadaama caawa aan imaanay, isugu imaanay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkuna uu yahay barnaamijkii aan ugu hambalyeynayna madaxweynaha kuna soo dhaweynayna madaxweynaha cusub Mudane Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaasna aan ku sagootinayna uguna mahad celinayna madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa tahay fanaan kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, runtiina si aada loo xiiseeyo. Dareenkaagi haddii aad cabirtay, maadaama aad gudaha intuu burburkii dagaalada sokay aad ku jirtay, muddo badanna qurbaha aad joogtay, haddana ifafaalo nabadeed muddooyinkii dambe ama sanadihii ugu dambeeyey isbedelada dhacayeen dowladaha kumeel gaarka ah iyo dowladdii hadda dhamaatay waqtigeeda oo ahayd dowlad aan kumeel gaar ahayn, intaba dalkii isbedelo ay ku socdeen oo aadna aan ogahay inaad ka warhayseen oo aad ka warqabteen xilli walbaba meesha uu waddanka marayo, haddana maalinta Arbacada isbedelka lagu dhacay, dadka Soomaaliyeedna hambalyo iyo farxad ay ku guda jiraan, adiga maadaama aad shaqsi Soomaaliyeed tahay, haddana fanaan aad tahay, dareenkaaga haddii aad cabirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wiish, waad mahadsan tahay. Runtii dareenkeenu waa dareen farxadeed. Waxaa meeshaana keenay waa farxadda dadka Soomaaliyeed ay iyo dabaaldegyada socda ayaanu annaguna qeyb ka nahay haddaanu fanaaniintii nahay. Qurbihii baan ku dhibtoonnay, qurbaha qabow baa nagu dilay. Waxaan rabnaa waddankeenii inaan ku noqono. Runtii aad iyo aad horta marka ugu horeysa hambaliya bogaadin waxaan u dirayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen u dabaaldegeen na ay doorteen. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed sharafta ay kugu doorteen iyo waxqabadkii 6dii bilood ee uu dowladdii kumeel gaarka ahayd ra'iisul wasaare ahaa, in wixii ballanqaadyadii aad ballan qaaday oo shacabka Soomaaliyeed u ballanqaadid aad u qabatid, way weliba ugu horeeyaan askarta iyo xaasaskoodii, kuwii askar dagaaladii 7-7 kusoo dhaawacmay, kuwii maaragtay ku ilmahooda ku agoontumeen dagaalada. Ina kow horta marka ugu horeysa ciidamadii Soomaaliyeed awoodooda aad dhistay dib usoo celisid, inaad dadkii soo halgamay waddanka usoo halgamay, weliba aad ka mid yihiin fanaaniintii ka mid yihiin, runtii waddanka waxqabad weyn bay usoo qabteen, kuwa jirana wax u qabatid, dadka dhibaataysan oo maatida wax u tartid ayaanu insha Allah kaa rajaynaynaa. Wixii dadku ugu doorteen inaad ka dhamaysid oo aad qabyaaladda iyo dadka jiran oo Soomaalida qaar baa dadka Soomaalida buka. War Soomaali inta bugtada laga gudbo, gacmaha ha la isqabsado, ha laga gudbo wixii dhacay, ha lala shaqeeyo madaxweynaha cusub. Far keliya fool ma dhaqda, wiish.
Sax.
Haddaa qofku keligiis wax ma qaban karo.
Sax.
Haddaan ummadda Soomaaliyeed wax la qaban, gacmaha ha la isqabsado, ha lala shaqeeyo madaxweynaha cusub baan leeyahay. Waxaan kaloo aan la iloobi karin runtii hambali iyo bogaado u diraya madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aanu ku tilmaami karo geesi runtii aan la iloobi karin. Maantay doorashada ka dhacday Xamar oo sida sharafta le u dhacda, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan heerka maanta soo gaarta uusan soo gaarsiin Xamar, maanta doorasha ma ka dhacday. Runtii waa sharaf weyn, si dimuqraadiyada ayay ku dhacday. Waxaan ku farxay markii wareegga saddexaad la gaaray uu yidhi anigu waan tanaasulay. Geesi baan u arkaa inuu yahay madaxweyne geesiya oo sharaf badan. Hambalyo ayaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa soo qabatana ma la iloobi karo. Qofku wuxuu qabtay in la inkira maahan. Soomaalidu waa iska xaasid baa iska buuxa. Qofku waxqabadkiisa waa in loo qiro. Madaxweynihii ka horreeyay Sheekh Shariifna asna meel buu keenay.
Runtii asagana hambalyo mudan yahay.
Walba uu soo riixay.
Qof walba meel buu ka soo riixay, maalin meel bay soo taagnayd.
Soo riixay, ha.
Waxaan kaloo hambaliya bogaadin u dirayaa baarlamaanka geesiyiinta ee runtii muujiya geesinimadooda ee doortay shaksi ay ummaddu rabto. Runtii waxay noo tahay farxad weyn. Gaar ahaan weliba waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Aqalka sare oo ah maareeyaheeni Cabdi Xaashi, oo aan ku aqaana nin Soomaali ah oo geesi ah oo wadani ah runtii, oo wadaninimadiisa soomaalinimadiisu ay sax tahay ayaan hambalyo u diraya.
Aqalka sare.
Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa mudane Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Asna waxaan leeyahay hambalyo iyo shaqada.
Waxaan u malaynaya inaad ka eexanaysaan fanaaniinta inta soo fadhiisata dhan guddoomiyahooda maareeyihii hore bay u hambalyeynayeen, laakiin Jawaari shaqo wanaagsan buu qabta asaga guddoomiye Jawaari.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari runtii shaqo culus buu qabtay, asla laftiisa fanaaniintu ka mid yahay, nin wax aad fanka u jecel waa weliba.
Haye. Haye. Haye, haye, haye.
Marka hambalyaan leenahay, runtii wax weyn bay qabteen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaali in Ilaahay gacan boggooda burcad isku mariyo, dhibaatada ay ku jirto Ilaahay ka saaro,
Aad baa umahadsantahay. Aamiin.
Aamiin.
annagana inaana boorsooyinkeena soo xiranno
Aan imaano.
Oo dalka dib ugu noqotaan.
oo annagana Farmaajo uu fanaaniintii waa beriyaa soo halgantay
Meel isugu keeno.
Ha.
inuu meel iskugu keeno, uu siiloobeen kuwa qurbaha ku duqoobeen inuu hore gadaal u soo celiyo.
Oo kugu soo noqon doonaa fariintaas oo diri doontaa. Haddii aan u gudbo Khadiijo Guure Abikar, waxaad ka mid ahayd fanaaniintii hoboladii Waaberi qaranka Soomaaliyeed. Muddana maaragtay waxaad ku nooshaa qurbaha. Kolley telefishinada iyo meelaha maaragtay ee dadka isugu yimaadaan waa ku yareed oo laguguma arki jirin. Magaalada London waa nagula nooleed. Bal dareenkaaga caawa, dareen baa ku keenaya, farxad waa ujeedaaye.
Caawa farxad aan la soo koobi karayn ayaa inta i keentay.
Haye.
Habeen hore waa ooynayay markii oo madaxweynaha la doortay cusub Maxamed Farmaajo uu raayay. Waxaan la ooyay ummad badanoo ooynaysaan arkay.
Haye.
Qiiroonaya, anna waa qiirooday. Waayo waxa waaye ummadaada waxay jecel yihiin, ummaddiiyaan ka tirsanahay aniguba. Marka waxa waaye meel fiicana horta la keenay, aad iyo aadan ugu faraxsanahay in intii baarlamaanka ku jirtay ee dooratay, barkii ummaddii qalbigooda iyo niyaddooda ayay u yeeleen. Waxaan meeshan caawa hambalyo uga dirayaa kulli intii wax ka soo qabatay Soomaali inay maanta meesha ay joogto oo yacni soo gaartay, intii dambe iyo intii hore.
Soo gaarto.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Maxamed Farmaajo, Maxamed Xasan Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa xilka uu qabtay inuu Ilaahay la garab galo, ummadda Soomaaliyeedna ay gacan ku siiso. Oo yacni waxaa la yidhi haddii waxaa maahmaahyo yaroo waxaa jirta la yidhaahdo reexa markeenaan ku maahmaahi jirnay, quraansha aruurta qul waa jiidaa.
Haye.
Yacni waxa waaye inaan gacan siino oon dhulkeena dhisano oo cadowga aan iska bixino. Soomaali maanta haddii la yidhaahdo adduunka meel walba laf Soomaaliyeed qof dhimatay lafihiisa haddii la yidhaahdo hala raadiyo, meel aan laga helaynin ma laho. Intaasna annagaa isu keensana, cidinoo may geysan, doqonnimadeenaa noo geysay, dadnimo xumadeenaa noo geysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa karaamadii Soomaaliya ay lahayd iyo dadnimadii ay lahayd inuu Ilaahay iskugu soo celiyo ee dib isu wayna soo noqotay.
Inuu dib u soo celiyo. Aamiin.
Waxaa kuu caddaynaysa inay soo noqotay haddii Soomaaliya meel walba adduunka ay joogaan ay ka wada yacni farxad boodbood, yacni aan la seexanin.
Ka wada siman yihiin.
Yacni waxay ii muuqataa in ay soo gaartay heerkii maanta ay Soomaali ay rabtay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Soomaali. Horta qabiilaa jira ma dhahayo qabiil waa dhammaaday. Qabiil wuxuu ku dhammaaday sida ay isu wada raaceen gees adduunka meel walba ay joogaan.
Mar walba.
Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa meesha hadda ay joogaan meel ka sii wanaagsan inuu Ilaahay gaarsiiyo. Dhulkeennii naga maqnaa, baddeenii, dadkeennii meel walba ku xiran, dhallinyaradeenii meel walba joogto ku dhibaataysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Farmaajo inuu ummadda wax u qabto, wuu u qaban doonaa, kii wax u qabtay inuu Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Wax kaloon weydiinayaa madaxweynaheena cusub in uu sidii hore loo sheegay hadalhaan ma buuxiyo, waa la wada dhahay intii la dhahayay, anna wax yaraan iskaga daraya, inuu fanaaniinta uu meel iskugu keeno. Gabar fanaanada oo Maryam Mursal la dhahay ayaa waxay tiri in hadna laga gaarsiiyo dowladda, meeshan waa ku burburnay, vitamin D-ga naga dhammaaday, hana la wado, xabsi hana la geeyo.
Diigaa naga dhamaada, hana la wado. Ha. Ha. Hana loo qarxaya.
Marka tiiyay taaganta hadda danaan u imaanaynaa, aan qoraxda u soo doonaynana hadduu Ilaahay yiraa. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaaliya, Soomaaliyay toosoo Toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Aad baa u mahadsan. Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeynta, fariinta ugu dambeyso aada u diri lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub ee hadda la doortay.
Fariinta ugu dambeysa aan u dirayo runtii waxaan kula dardaarmayaa Farmaajo, dadka Soomaaliyeed waa ku doorteen, waa ku taageereen, sida ay kugu taageereen waxqabadkii aad u ballan qaaday inuu Ilaahay maaragtay kula garab galo. Waxaa kaa hor imaan doona caqabado tiro badan. Caqabadaha tirada badan waxaa Ilaahay ka baryanaa Waa inaad u adkaysato aad ka gudubtid insha Allah, inaan aragno Soomaali oo gacmaha isqabsatay, dalkeenii iyo sharafteenii iyo karaamadeenii iyo awoodeennii ay soo noqoto.
U adkayso, u adkayso. Ilaahay idankiisa.
Runtii hambalyo iyo bogaadina waxaan usii raacinayaa madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh, aad iyo aad.
Waxa uu soo qabtay oo aan la iloobi doonin.
Aad iyo aad.
In la iloobo maahan, wax fiican buu keenay, meel fiican buu keenay. Marka waxaan la Ilaahay ka baryayaa, Soomaalidana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub, la garab istaago, gacmaha la isqabsado, uurka la iska saamaxo, wixii dhacay la iloobe. Waxaa jira heesan qaado aan leeyahay: isa siiya maanko, gacmaha is saaro, uurka iska saamaxa, horay aan u soconay, in laga gudbo.
Soo aragnay Gaadacow, soo aragnay dhibaato. Soomaali dhibaato waa soo aragtay, kuwaana qaata Allaha ka dhigo.
Allah ka dhigo.
Ilaahay naga wada dhigo.
Ilaahu aamin.
Aad baad umahadsantihiin.
Aamin.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa sidaad ugu soo qayb gasheen guud ahaanba barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan ugu hambaliyeyno madaxweynaha cusub ee xilka loo doortay dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaasna loogu mahad celiyo madaxweynihii hore ee maaragtay xilka ka dhamaaday, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo barnaamijkan igala soo qayb galeen fanaaniin ka mid ah fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, gobolada Waaberi, intooda ku sugan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London, ayadoo ay fanaaniintaasi kala ahaayeen Khadiijo Maxamuud Qalanjo, Sureer Axmed Faarax, Saafi Cabdi Xaashi, Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhudhugle iyo Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco iyo Khadiijo Guure Abikar. Waxaa barnaamijkan xagga farsamada iga caawinaya saaxiibkey Cabdinaasir Yare, iyadoo aan mahad gaar u celinayo Xanaan Shidane oo kamid ahayd camera yaqaanada maaragtay ama farsamo yaqaanada, cameraman ma dhihi kare, farsamo yaqaanada ee telefishinka, isla markaasna kamid ah wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin daadinaya sida idiin muuqata anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale ama barnaamijyo mid lamid ah ku kulmi doono, dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idin leenahay Soomaaliyey nabad.
Soomaaliya,
Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale.
Ninkii kala saar wadow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya, Soomaali baale, sareedoo hadday
ku wadho, haddii silciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaali baale.
Soomaaliya,